Nimankii ganacsatada ahaa ee caloolaha waaweynaa ee lagu yaqiinay dhaqanmadii gurracnaa ee khawaariijta weligoodba dhaqaalaha sii jirayoo ay taayiradii ku duulaan ahaa jiray, laakiin sanadihii lasoo dhaafay xoogaa is adkaynayay. Hadda dhegtaba wax lagu sheego, waxaa la yidhi maal iyo xoola waxaad leedihiin waa ina akoomadii Jilib aad ku soo shubtaan, cidda aad lacagaha siisaanna waa murtidiin. Nimankii reer Beledweyne oo ganacsatada waa soo dhigteen. Shalay laba nin bay dileen, wax shaqaynaa ma lahay dheheen, lacagihii bay dirayaan. Waxaa la rabaa qoorta inay yuf laga wada siiyo hal xabo. Horta Soomaaliya waa lays yaqaanaa, Soomaaliya hadda ma dhalan, waa lays yaqaanaa. Cidda khawaariij taageerto ama dhaqaalaha ku bixisaa waa ganacsatada, ama kuwa Beledweynaha aadaan ama kuwa suuqa Bakaaraha aadaan ee Muqdisho iyo suuq Bacaad. Cidda laga soo dhex hadlana waa ayaga, cidda lacag wax ku kala furfurtana waa ayaga, cidda wax dhibaataysana waa ayaga. Cid laga yeelaa marka ma jirto. War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Haddaan nagu cusubtaa, nagu soo bir YouTube-ka, subscribe saar, Facebookana follow soo dhe, videoga like-ta share-ta ku qabo. Maalmahan waa maqnaa, horta waan cudur daaranayaa, week dhan hawadan ka maqnaa, hal hal baa iska soo tuuri jira weefta ah. Shalayna halkiiba waabu jaanisaan u waa in lay taagaan u malaynoo ninkii fircoonka ahaa oo Faysal Caraala ahaa qolada qurufaadka muu u tagay ma aqaano. Markaan isgalnay inaan hadlo waaba nacaba sideedaba. Waad ogtihiin ninkay warka badnaa, generaalka rii Hiiraan ahaa, maalinta kodka fiidiyo soo dhigi jiray, wax iska soo qori jiray, wax iska soo duubi jiray. Faysal Caraale nimankii Guriceel meelahan joogo u tagaan u malaynaa oo suufiyada ahaa, cirkana waa lay fiirshay, dhulkana waa lay fiirshay. Warkii aan iska tuturuuriji jiray waaba hadda xoogaan hadda kan ku duubo haya. Shalay oo dhan hal xaba sooma dhigin. Fircoon marka ma kala dhammaanayna, cirka markuu fiiriyo oo maalintii shurug duugo, anigana habeenkan Qur'aan akhristaa, macnigu ma soo kordhinayso. Waxaan rabaa marka inaan galno nimankii reer Beledweyne oo khawaariij ku biiray, ina qoorta laga guran u baahan, shaqabaa noo taallo. Nimankii reer Beledweyne ganacsatada ahaa ee Ilaahay wax sii oo la rabay sida wanaagsan iyo dowlad dhiska Soomaaliya inay dhaqaale ku bixiyaan, agoomahana quudiyaan, sakadana iska dhiibaan, waxay keeneen dhaqan xun oo argagixiso oo khawaariijnimo in laga soo dhex hadlo, la yidhaahdaye waxba kala soconin. Ilaahay kama diiday, adinkaa meeshii noo fadhiyo, adinkaa lacagtii haayo, inay khawaariiju dhahdo. Ninka Beledweyne joogo oo baqaarka kule oo Jilib lacag u dirahow, horta waa kuu dhammaatay, xoolahaadana waa u dhammaatay, adigana waa kuu dhammaatay, waaba lagu qaniimaysanaa. Naagtii ilmaha xataa waa lagaa dhacaa. Khawaariijkuba soo annaga nama dhihi jirin naagoodii ilmahoodaa bannaan. Adinka kuwiina hadda bannaan yihiin. Horta gabdhihiina guryaha ku haysaan iyo naagihiina hadda bannaan. Sababtuna waxay tahay, waxay yidhaahdeen wax shaqaynaya ma jirto. Waad ogtay shalay inay nin la dilay, ninna nolol looga tegay. Ayaga hubkaa laga dhigay horta afar beekaym iyo sideed aaka waa laga soo qaaday. Hubka marka laga dhigana habeen habeen in halhal loola baxay horta dhalaysaa. Shaqadaas haddaan qabanaynaa furan maanta. Maxaa kaa qarsoon? Qof walba sidee u sarriftay? Sidee wax u dhaceen? Isbaaraa la sheegay, ma runba ma beenba? Maxaa dhacay? Maxaa la isku dilay? Maxaa taagan? Waad ogtay inuu Hiiraan maamullo xunay horey u deediyay, dad masayrsan oo derisnaya waxbaa jira. Warka say rabaan u qortaan, laakiin xaqiiqda inaad ogaato markaad rabto dadka deegaanka la wareystaa. Waa run nin waa la dilay, waa run nin kale waa la dhaawacay, waa run ganacsato hub waa laga dhigay. Sidee wax u dhaceen marka? Ma waxaad rabtaa in waxaa rabta iska sheegtid, mase sidee wax u dhaceen in dadka loo sheego? Waxay wax u dhaceen, ganacsatada waxay dhaheen hal baabuuroo soconaa ma laha, ayagoo kala jeedo in Jilib laga soo wacay. Sida saxda Ilaahay ogyahay inaan been ku darin, hal baabuuroo shaqaynaa ma lahay dheheen. Qoryana waa la soo baxeenba. Nin walba intuu gar intaas soo daystay oo baqaarkiisa qoray kala soo baxo, cimaamad madaxa kusoo duubto, macawista dhaxta kusoo xirtay, aa la yidhi baawur soconaa ma jirto. Maxaa dhacay? Waa maxaa kusii hoos duugan marka? Waxaa kusii hoos duugan maamul Hirshabeelle la yidhaha jiri jiray oo Hiiraan laga ceeriyey, laakiin walax iska riya Hiiraan oo ay weli ka soo hareen oo magacahaan u jiro. Canshuur bay waagii hore qaadi jireen, $280 baa baabuurka weyn laga qaadi jiray. Cali Jaytaa qaadi jiray. Cali Jayte Hirshabeelle Hiiraan ugama dambayn. Markii Cali Jayte meesha ka baxay oo la isdagaalay, nimankii reer Hiiraan adigu meesha ka maliyide weli isbaaradii aan qaadaynaa dheheen. Kuwii Hiiraan State la yidhahan isbaaradii aan qaadaynaa dheheen. Waa horta canshuur Soomaaliya o dhan waa laga qaadaa, Galmudug iyo Puntland iyo meel walba, Koonfur Galbeed canshuur waa la qaadaa. Isbaaro waa isbaaro. Adigu xoolaha malihid, ama magac mooryaan ku qaad, ama magac maamul, ama magac dowlad, ama midda Xasan Sheekh qaada oo masaajidku ka dhex fadwooda Xasan. Waxaasoo dhan waa oon isbaarada aad sheegaysaan. Nimankii marka xaaladdii markii sidii noqotay, 280-kii saddexaa loo qaybiyey. Isbaare dheeriya inna jirna idiin sheegaya, dalkii dadkaad leedihiin saddex baa loo qaybiyey.
Waxaa la yidhi Hirshabeelle 100 ha qaadato, ilaan maslaxa la rabaa. Meesha haddii la wada joogo, dadkay wada dhasheen, magacay rabaana kala lahaadaana, xal baa la rabaa. Jid laysku dilo jid ka wanaagsan baa la rabaa. Waxaa la yidhi Cali Jayte $280 Hirshabeelle ma qaadi jira? Hadda ma la kala tatago, firqooyinku ma bateen. 100 Hirshabeelle ha qaadato, 100-na Hiiraan State ha qaadato, 80-na Macawisle ha qaadato. Ama saddex meel ku qaad ama hal meel ku qaad, waa isla inta Cali Jayte qaadi jiray. Dadku moogtaa inay wax fahmaan la rabaa, indhahana ma la'an, dhegahana ma la'an. War Hirshabeelle meeqay qaadi jirta hal sano ka hor? 280. 280-kii hadda saddex meel lagu qaada. Waa oon lacagtaa diibi jirtay oo saddex meel lagaaga qaado. Waayo, nimanka Macawisley la yidhahdo tiradii ka bateen, waa niman soo dagaalamay, wax nidaam dowladeed ay heleen iyo cid maaraysana ma helin. De waa taqaaniin nin qoray wato oon dowlad ka diiwaan gashanayn oon taliya lahayna, waad ogtihiin. Caradii bay yaacsan yihiin, dhulkii bay xoreeyeen. Waxaa la yidhi 80 ha qaataano ka badan. Intaasoo milyanoo baaburaa jidka martay, haddii laysku siddeetanayo maalintii intaasoo boqoloo kunoo doolar ay noqonaysaa. 80 ayagoo ha qaataan si ayna dhacayo dadka ayna ugu soo jeesan, maadaama ayna dowladu lacag siinin. Inay beledkii galaanay dadka dhacaan baa laga yaabaa. Waa xal fiicanoo la gaaray. Nimanka Hiiraan Statena 100 ha qaataan, kuwa Hirshabeellena 100 ha qaataan. Intii laysku dili lahaa in laysdilay dhaanta. Nin walba intaada barakayso. Ganacsatada waxay dhaheen waxna laga qaadaya ma jirto, ama Hiiraan State ku imaada, ama Hirshabeelle ku imaada, ama Macawisle ku imaada. Waxaa la yidhi ganacsatoy, adigu ama 80 meel iyo 100 iyo 100 dhiib, ama 280 hal meel ku dhiib, oodu qaadis iyo jiidis waa isku gurigeyn. Nimanka Shabaab ahaa markaas soo wactamayo jaaniskooda bartaas markuu marawa, waxaa la yidhi Macawisleyguna waa murtad, Hirshabeellena waa murtad, naagaa ka furan, Hiiraan Statena waaba gaalo. Shabaabaa dhahaya, anuma dhihin. Waxaa lagu leeyahay nimanka ganacsatada Beledweyne, lacag haddaa dhiibtiin ganacsigiina baa la beegsanayaa, waa laydin qarxinayaa, waa laydin dilayaa. Lacagta annaga $150 noo soo shuba, hubne annaga idin siinayna, rasaase baabuurta xoog jidka ku marsiiya. Ganacsatada marka shalay waxay yidhahaan hal baabuur oo bixi karaa ma jirto. Ninka la dilay maxaa lagu dilay marka? 40 baabuur mas'uul ka ahaa. Annaga tiimkan waa shaqaysanaynaa yidhi. Ninka la dilaa ninaan ahayn waa warkii aan idinka qaldi oo shiidad la yidhaahdo. 40-kaayna baabuur annaga waa shaqaynaanuu yidhi. Habar hadday ku dhashay jidka ha maraanaa la yidhi. War annaga ilmaha naga baana shalay ba $208 Cali Jayte waa sii jirnay. Hadda nin Macawisle oo dhulkiisa xoraysto oo amnigayna mas'uulka haddaan 80 siino, laba kaloo maamul isku haysato walaalana 100 iyo 100 siino, waa isla intii annaga waa shaqaynaynaa. Waa habar hadday ku dhashaa la yidhi. Wuu baxyey, nimana u yeertay, wuxuu yidhi walaalayaalow, saan baa laleeyahay, baabuurtii jidkii baa laga xiray, ganacsatadii baa ka xirtay, baabuur shaqaynaa ma laha la yidhi, annaguna inaan shaqaysanaan rabnaa. Labadii ninuu soo wadaya marka oo maslaxada u timid oo ninkii baabuurta ay ganacsatadu ka celiyeen u timiday in la wada hadlo, xabadaaba lagu aamusiyeba dhab. Waa taqaaniin mogta khawaariijtu amar diiddo qofka sameeyo horay ka dilaan dadka. Marka shalay isdilay waa isla baabuuray dhexdeeda, waa qayb yiri waa shaqaysanaynaa iyo qayb yiri hal baabuura shaqaynaa oo ma jiro ilaa Hiiraan State iyo Hirshabelle iyo Macawisley ay lacag qaadaan oo lacagta Shabaabaan siinayna. Wallaahi wabilaah watalaahina shalay wax kale lagu dilay nimankaas. Inta la qabtayaa baabuurtaayna 40-ka waa baxaan markii la yidhi, xabadaaba dhab lagu siiba, xataa bixi maan lama dhihin. Kii kalena maxaa dhaca markuu yidhi waa lala seexiyey, meedaana looga tegey, saana loo fiiriyey, laguma dayan. Afar beekaayim iyo sideed aakay wadaana laga qaaday oo aa la geliyey macal ciidamo dowliya waxbaa meesha joogo, qoryihii baa laga aruuriyey, ayaguna waa carareen. Horta ninkii nin dila waa inay hebel hebel, ninku dilayna waa inay hebel hebel. Yaa habar diloon cararina la yidhi. Ninkii nin dilow ada waa yaaba ku leedahay, ama shaydaana ku warama ama shabaab ku soo waco. Nimanka shalay dadka dilay horta waa in la toogtaa, waana ganacsato. Haddii hadda Soomaali looga gaday ama ay qaarkood u fahmeen isbaaro meel tiil magacay rabtaa lahaatee niman jooga maa dad dilay. Wallahi wabillahi taala nimanka shalay dadka dilay ganacsata ahay. Waxay u dileenna baawur soconaa male iyo kuwayna waa soconaana ahayd. Ayaga dhexdooda isqabsaday markii hore. Qofkii marka inuu qof dila rabo, inay hebel baa tahay, ninka aad dilaysidna waa in hebel. Markaad wax dishane indhahaad miririgsiini birri iyo maxkamadda waxaan ka codsanay iyo maxaad codsane. War nin walba meeshaad lugta dhig iska fiiri. Waxaa soo heray Macawisley marka iyo maamulada iska soo horjeeda. Ganacsatada habeenkii waa in mid mid loo siibaa, qoorta waa in laga wada goyaa. Shalay ayagaa jidka xiray oo shaqa joojin sameey, isla qayb dhexdooda waa safraynaa yiri, ayagaa dilay, ayagaa lacagta jilib ku shubo haayo. War nin walba xataa waa in lala xisaabtama lacagta soo gashay iyo meeshuu ku bixiyo. Ma ahan inaad lacag jilib u dirtid mid kaloo isla ganacsato isla tihiinna markuu waa shaqaysana yidhaahdo aad disho.
Cid laga yeelaa ma jirto. Nimanka shalay wax dilayna waa la ogyahay.